Abba haddaanu xeel lahayn maxaa loo tumaaye? Ceelkan Higlada la yaha maxaa yaalla? War Higlada maxaa yaalla? Buuhoodle sida Higlada maaha. Shir aan ummadda horumarin iyo maqaalufo iyo wanaag u wadin ka dhici maayo Buuhoodle, kama dhacayo. War kama dhacayo. War shir aan ummadda aayada lagaga talinahayn ee aaya cid kale loogu talinay, war bal ama dhaqan ha la qaato ama golaha wasiirada loo magacaabo nimanka. Waa u ogola wallahi, anigu waa u bedelayaa oo waa u haray, waa hadduu dee iiba ogol yahay. Aniga bil baa waxaa i hadhay, sanad iyo bil baan u malaynaya. Ninka ay u hadhay intuu nool yahayba hadduu ogolaan waayo anaa bedelaya dee. Bal baantaya waxaan leeyahay oo aan ugu dambayntii sheegaya, war haddaynaan is ixtiraamin oo aynaan midnimo raadin oo nin weliba geed intuu fuulo wuxuu doono ka yidhaahdo, war waa balanbalkeenna iyo aayaddarradeenna. War inaad halkaa tagto oo warbaahinta ii mariso cay oo warbaahinta eedayn ii mariso waa wax cadowgeenu daawanayo. War shirkii aanu gallay ee aanu Somaliland isugu tagnay kuma aanan ceebaysnay, annagoo karaamo leh oo sharaf leh baanu ka soo baxnay, wixii aanu doonaynayna ka gaadhnay. War markay dib isugu noqdeen hadday yidhaahdeen war waa laydinka badiyey yaynu isticmaalnaa oo kale oo xaggaa qoran laga raadiyey oo layidhi waxooda diida, war yaa waddooyinka naloo soo raacayo. Waxaa Soomaalidu taa war xiliyada kuwa lagula garab taagan yahay. Hadda waxay ku ekaysanaba inay yidhahdaan waa taageersana, maanta dhulkeena waa laga bixin lahaa baan qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dee waxaan ka yaabanayba tallaabada intaa la eg. Shirka kalena maa lagu qabsado Higlada, ka soo socdana maa Higlada lagu qabto, ila iyaduu ka dhashay.